Ugaasyada iyo waxgaradkani ka soo jeeda deegaanka Soomaalida oo maanta Horn Cable TV kula hadlay magaalada Jigjiga waxa ay baaq u direen xukuumadda iyo sidoo kale dhigooda odayaasha dhaqanka ee Somaliland. Ugaasyadani waxay cabasho xooga ka muujiyeen hanti ay sheegeen inay leedahay haweeney ka soo jeeda deegaanka Soomaalida, islamarkaana sifa aan sharci ahayn ay kaga maqan tahay, waa sida iyagu hadalka u dhigeene.
Ilaah baa mahad iskale. Halkan waxaan isku nimid odayaal fara badan oo beesha Ogaadeena. Waxaan isugu nimidnaa dhibaato ka jirtaa magaalada Hargeysa oo haysta gabadh Yaasmiin Cabdiwahaab Cabdiqaadir Sheekh Yuusuf oo hadda ku dhaqan dalka Canada. Arrin ka jirta Hargeysa ka jirtay oo dhib dee in muddaana soo socday, dad fara badanna ay qayb ka ahaayeen, dadaal badanna laga geystay, oo runtii dadkii dadaalay ama dowladda ahaadaan ama odayaal ahaadaanna waan ugu mahadnaqaynaa. Arrintaasoo runtiina taabatay baa keentay inaan ka hadalno maanta halkan. Waxaan farriin u diraynaa shacabka Somaliland, mas-uuliyiintiisa oo ugu horreeya Madaxweyne Muuse Biixi, odayaasha dhaqanka, waxgaradkooga. Arrintaas oo runtii aan cabasho ka nahay oon u aragnay arrin aad u khaldan inay tahay, dhibkaas in wax laga qabto oo xal loo helo oo cadaalad hesho gabadhaas baan doonaynaa, muwaadinadda oo xuquuqdeedii lagu duudsiinayo Hargeyso, iyadoo lagu duudsiinayo keliya inay tahay Ogaadeen baa tahay darteed lagu duudsiinayo, oo runtii arrin aad u foolxun oo arrintaas oo aan runtii keentay inaan ka hadalaba suuragal aan ahayn. Beeshaan walaalahan nahay ee Somaliland degan, beesha waxaan ka codsanaynaa oo aan si xushmad leh u weydiinaynaa, annagoo ixtiraamayna oo weliba si gaara maadaamaan af dhaqan ku hadlayo aan la hadlayo odayaasha dhaqanka ee Somaliland ee beesha ay dooran walaalaha nahay ee Hargeysa degan. Runtii waxaa aad iyo aad waxa looga yaxyaxaa oo aad u xanuun badan maalin walba in gabadh laga oohiyo oo Hargeysa gabadh laga oohiyo, iyadoo lagu eedeynayo keliya in la yidhahdo Ogaadeen baa tahay ama Ogaadeen baa tahay darteed xaqeeda lagu duudsiinayo. Hadda ka hor aan ka hadalay, haddana ay keentay inaan mar labaad ka hadallo arrinta gabadhan. Gabadha oo hantideeda ninkii qabay oo Hargeysa degan oo la yidhaahdo magaciisa Sacad Siciid Shaybaani, uu hoteelka la yidhaahdo Holiday Inn ee Hargeysa ku yaalla, oo ay gabadhaasi iyo ninkaasi ay qayb ka ahaayeen dadkii wada lahaa, ninkeedana uu yahay, carruur ay u leedahay, reerkeedana isla ahaayeen. Runtii ixtiraam badan anagu haynay oo isagana ku soo dhoweynay markuu noogu yimid deegaanka uu jiga yimidna aan ixtiraam fara badan u samaynay oo wixii uu mudnaa aan u samaynay. Waxaan dareemaynaa inaanan helin wixii mudnaa inaan nolo samaynin, isagana uu nagu xadgudbay, beesha xaggaa joogtana ay nagu xadgudubteen. Marka waxaan rabnaa in arrintaas si deg deg wax looga qabto, gabadhana cadaalad ay hesho, xaqeedana ay hesho. Suuragalla maaha maalin walba in gabadh laga soo oohiyo Hargeyso. Waxaana leenahay beesha Isaaqi halkaa joogtahay, arrintaasi aad bay noo dhibaysaa. Annaga wixiina mudnaa waan samaynaa, xormaan isku leenahay, sharaf baan isku leenahay. Arrintaasaan erge ka nahay, waddaday munaasabadda tahay in la maraan doonaynaa. Waan ergownay, waan dacwoonnay, wax fara badan baan samaynay. Waxaa hadda xidhan oo u xidhan arrintaa kiiska darteed oo lagu eedeynaya ninka markhaatiga ahaa oo weliba isaguna u dhasho oo beesha ninkan uu ka dhashay Ciise Muuse ka dhashay, oo loo haysto maxaad markhaatiga u tahay naagta Ogaadeen aad ugu helinaysaa darteed u xidhan. Marka waxaan codsanaynaa insha Allah arrintan in degdeg wax laga qabto oo ay beeshu odayaasheeda iyo waxgaradkeedaba si gaaran waxaan u jeedinaa beesha uu ninkaasi uu ka dhashay ee Ciise Muusena fariin gaaraan u faraynaa inay naga garbaxaan gabadha laga ooyeyna oohinteeda inaan mar dambe maqlin baan doonayna insha Allahu tacaala.
Marka waa dhaqan ku cusub weeye arrintaas. Si guud baan idinkala hadlaynaaye, dee sidaa ku kala tegi mayna nimayow, iska qabta. Seedi iyo sodog iyo abti iyo waxaynu isu wadanahay, cidba ehel baynu isu wadanahay. Arrintaa bal iska qabto. Waagi halkan waxaana hor yaalla fayl maxkamad xukuntay. Maxkamadda Maroodi Jeex baa xukuntay, markhaatibay u heshay ku caddaysay inay xoolaha inay gabadhaasi ay leedahay oo ay xaqeedii uu yahay. Maxkamaddu waxay xukuntay gabadhaasi xaqeedii inay la siiyo $300,000 oo lagu dhisay guriga uu ku dhistay uu ka been sheegay. Haddaynan la yeelanaynin oo dhulka aan wada lahayn, in lacagteedii loo celiyo. Markhaati isaga xiga u ehelkiisa ah ayaa furoo caddeeyey.
Maxkamaddii nooca ahayd racfaan buu ka qaatay oo lagu shukaameeyey, oo maxkamaddaanu u malayna inay khalad gashay. Weliba haba qaata racfaanka. Waxaa nasiib darraa, ninkii markhaatiga ahaa wuu xidhan yahay. Warqaddaa xeer intaan hor taallo, halkan taalo, tan uu soo qoray, uu soo qoray xeeraliyuu soo qoray oo loo xidhaya ninkaas. Markhaatiga maxaad ugu furaysaa gabadha ogaadeen ka noqona markhaati ka noqotaa? Waa dullinimo kale weeye, waa xeerlaalin, waa dawlad, waa nidaam, waa system uu sheeganayaa ninka waxaa qorayay ayuu sheeganayaa. Waxaanu la hadlaynaa waxaa weeye dhaqanka reer Sheekh Isxaaq dhammaantii. Cidda aan la hadlaynaa waa iyaga. Arrintaas waxa ka qabtaan oo gabadha miskiintaa xoolaheeda ha loo soo celiyo, ha looga soo qaada ninkaas. Wixii intaa ka dambe tasarrufkeeda annaga gacanta ku haynoo garanayna isaga iyo iyada waxa kale dhex yaalla.
Madaxweyne waa madaxweynaha Somaliland baan ka hadlayaa. Dhulbahanta ma haysanno, Gadabiirsi ma haysanno, Warsangeli ma haysanno, Somaliland oo dhan ma haysanno, reer Sheekh Isxaaq baanu haysannaa. Arrintaas wax ka qabta, gabadhaana xuquuqdeeda u raacdeeya una soo celiya. Xeer ilaalintana way gaftay, inay kiiska soo dhex gashana ma ahayn, inay ninkaa xidhaanna ma ahayn gabadhee barkhaatiga u ahaa. Marka waxaan idinka codsanaynaa inay aad arrintaas si ehelnimaha u gashaan. Marka hadda waan nidaam dowladeed ma annaan geynin, nidaam qabiil baanu idinkula hadlaynaa, nidaam toleed baanu idinkula hadlaynaa, qaraab ahaan baanu u hadlaynaa. Arrintaan talow wax ka qabta, gabadha xukunkeedii loo xukumayna ha fulo, cadaalad baanu idinka doonaynaa. Ragga mas'uuliyiinta ee waxgaradkaa ee annagaa ee idinkii arrintaa ka shaqaynayana dawladdu gacan ha siiso, gacan ha la siiyo, ninkanna hana laga qabto.
Cabdiraxmaan Axmed Urmal, Horn Cable TV, Jigjiga.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 333. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.